Masaajid jimcihii la buuxo oo aad loo tukanayo ayaa nin qurux badan oo dhar aad u qurux badan sita ayaa safka hore ku tukaday. Uu ka soo kacay, culammadiibu u yimiday, waxbuu dhegta ugu sheegay. Sheekh imaamka mikrafoon qaato, wuxuu yidhi: ninkan walaalkeenayna dul taagan waxa uu leeyahay jamaca muslimiintu awlaad Ilaahay ha ii weydiiyaan buu leeyahay, u duceeye buu yidhi. Waa loo duceeyey, maasha Allah. Haddana jimcihii kaluu soo kacay, ducadii unbuu u sheegtay, waa loo duceeyey. Haddana jimcihii saddexaad buu soo kacay, ducadii buu sheegtay, waa loo duceeyey. Nin culimmadii ka mida fikiray, uu u yeedhay, soo fadhiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi: imisaa dumar guursatay buu ka yidhi. Markaasuu yidhi: maba guursanba. Bal ka warrama ninkaas, saxba ducadiisaasi ma soconaysaa? Ducadaasi majmacaadan ee awliyadii culammada u badan u duceeyeen ilma ma ku helaya? Limaada? Muxuu ugu helay? Bal ii sheeg. Khilaafa sunna, sunnadii ilaahiyadii buu khilaafsan yahay. Dariiqadii loo maraya saxda ma marin. Marka uu soo kacay hay-addiisa, quruxdiisa waxaa la moodayaa nin afar dumara leh oo weli ubadna aan ku tixin. Laakiin markuu yidhi maba guursanba, ayaa la yidhi: war nambar baa kaa qaldane, horta soo guurso, horta nambarkaas ka soo sax, dee nambarkaa Ilaahay bari. Ayib. Haddana jamcihii kaluu soo kacay, ninkii xaaladiisa ogaaya xawaasha ka qaaday baa ayaa yidhi: war naga fadhiiso waryaa. Intuu imanba meeshii buu fadhiisiiyey. Culammadii baa ku tiri: war waa ninkii ducada doonaya khayrka badnaa ee ducadoonkii, maxaad u fadhiisisay baa laga yidhi. Markaasuu yidhi: war nambar baa ka qaldan buu yidhi ninka, maskaxdu wax ka yar qabaa, saad ku garatayoo dee maba guursan buu yidhi. Iminka kulligeen dadka maanta muslimiintu, in muslimiintu acaza annaas, dadka adduunyada ugu sharaf badan inay noqdaan ma jecelnahay mise ma jeclin? Bal ninkii jeclow gacanta taag. Laakiin dariiqii muslimku casiis ku noqonayay inaan qaadno diyaar ma u nahay? Ma u nahay? Uma nihin. Bisadda iyo jiirka maxaa ka dhexeeya? Is aragunbaa ka dhexeeya, soo ma? Jiirkii baa isku yimiday, way tashadeen, waxay idhahdeen: habeen walba bisadii 10, 20 waa lana dhameeyey, seen u badbaadnaa, ka tala bixiya. Jiir baa yidhi markaa ra'yi fiican buu soo jeediyo, wuxuu yidhi, waa mithaal yani, koortan awrta la sulo, soo ma taqaanaan, jaras geela la sulo, ha la qaado oo bisadda qoorteeda ha la soo sulo buu yidhi, si markay soo socoto shanqadha loo maqlo, deedna looga dhuunto. Markaas jiirkii oo dhan baa yidhi: wallahi fikraddaas waa fikrad fiican, tala fiican buu soo jeediyey, waan isku raacnay. Marka jiirka sheekhoogii ugu weynaa baa yidhi: waa hagaaga, ayaa soo suraya buu yidhi. Soo saamaynte nebiga ku salliya. Dad muslimiintoo dhan maanta inay diinta dhegaystaan, inay diintu nolosheenna ka muuqato, inay muslimiintu acaza annaas inay noqdaan, inay waan jecel lahay. Laakiin marka la gaadho diinta dadaalkeegii, nin walba geerka dambuu gashanaya markiiba. War waxba geerka dambe ha gashane, geerka hore gasho. Yaa u diyaar geerka hore inuu geliyo? Insha Allah dhahada. Allah inaga farxiyo, Allah inaga farxiyo. Waxaa inoo ballana diinta dadaalkeega inaan waqti ku bixinno. Tafaraq licibaadatii amla sadraka ghinan wa asudda faqraka. Tafaraq licibaadatii, xadiis alqudsi fii tafsiir Ibni Kathiir buu ku sheegay fii sharxi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay baa kule tafaraq licibaadatii, war taacadayda, cibaadadayda, diintayda wakti u samey baa Ilahay ku leey. Bini aadanow, haddaad diinta wakti u samaysa maxaad helaysaa markaa? Amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay yidhi, laabtaan aniguna kaaga buuxin baa Ilaahay yidhi hodan, halkana laga noqdo hani, ghina nafsi baan ku siin weeyaan, baahidaadaan ku dabooli baa Ilaahay ku leeyahay. Wa asudda faqraka, albaabada faqriga o dhan anaa kaa daboolaya baa Ilahay, waan kaa xidhaya. Wailaa tafcal, haddaad cibaadadayda iyo daacadayda iyo diintayda aad wakhti siini weyda baa Ilaahay ku leeyahay, baahidaadana kaa dabooli mayno.
Gacantaadana mashquul baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi. Mala'tu yadaka shughlan walam asuda faqraka. 24-ka saaca mashquul baan kaa dhigi baa Ilaahay kaa yidhi, faqrigana kaa xidhi mayno. Waa laba cuquubo ummadda ku dhacday maanta. Kay faqiirkee waxba haysan markay jamaacaddu u tagtee tiraada Ilaahay dartii noo raac, wuxuu leey nima haleelayo, waxba ma haysid be, mashquul baan ahay buu ku odhan, waxba maba haysidba. Hadda maqaayad buu fadhiyaa, duhurkiibuu qaad u fadhiistay, qaad baabuurta dariiqa la eryanaya buu kala mid saa u eegaya, BBC duu geynayaa, adaacado dad waalwaalan ay leeyihiinoo baalkan maanta laga soo saarayna kolba mid buu gashanayaa, waxa caalamka ka dhacay uu la socdaa, aakhiradiisina war uma hayo. Markay jamaacaddu u tagtay tirahdana maskiidka noo raac, in yar Ilaahay hadalkiisa nala dhegayso, mashquul baan ahoo nimo haleelayo. Maxaa mashquul ku tahay? Waxaad mashquul ku tahay cuquba kugu dhacda, mashquuliyad la yidhahdo. Kii maalqabeenka ahaana ee haystay 50,000 oo sano, 50 sano ama 100 sano, hadduu hurdo wuxuu cuni lahaa isagoo baanka ay ugu jirto, haddana faqri buu ka baqayaa. Ma dhacdo? Ma dhacdo? Isagoo 50 sano ama 100 sano quudkiisa Ilaahay meel uu saaroo haysta, haddaad tidhahdo Ilaahay dartii u bax oo maskiidka wax gasho oo madrasaddaa wax gasho oo macallin Qur'aan maaragtana nafaqadiisa naga bixi, haddii la yidhaahdo, wuxuu leeyahay yo waxba ma haystaba. Isagana waxaa ku dhacay cuquubadee, walam asuda faqraka, albaabada faqriga kaa xidhi mayna baa Ilaahay yidhi. Haddaa diintan iyo dacwadda iyo cilmiga iyo masaajidda sidii ummadda loogu soo xidhi lahaa aad wakhtigaaga u bixini weydo, labadaa cuquuba ku dhacaysa qofka. Mashquul 24-ka saaca mashquul baa laga dhigi, 24-ka saacana waa kii baahan. Cahdigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, markuu nebigu Madiinata Almunawara uu yimiday, laba camal buu nebigu markiiba Madiine ka dhaqaajiyey. Bana almasjid, masaajid buu nebigu markiiba uu dhiso ummadda u calaamadeeyey. Camalka labaaduu nebigu Madiine markuu yimid ee uu qabtayna waxaa ka mid ahayd aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriin buu nebigu walaala uu ka dhigay. Muxuuna ku walaaleeyey? Calaa asaasi aliimaan, iimaan buu ku walaaleeyey. Ukhuwada wuxuu nebigu asaas uga dhigay islaamnimada ayuu nebigu ukhuwada asaas uga dhigay, iimaanka ayuu nebigu maaragtani asaas uga dhigay ukhuwada islaamka. Masaajidka markaas wuxuu noqday meesha ummadda nebigu ku tarbiyadeeyo. Haddii diin la baraayana qofka maskiidka lagu barayey, haddii wufuud nebigu uu qaabilayana maskiidku ku qaabilayey, hadduu nebigu ciidamo uu dirayana maskiidku ka diraayey, hadduu maaragtane jamaacadda diinta Ilaahay fidinaya uu dirayana maskiid buu ka diraayey, haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii ummadda uu la tashanayana maskiidka dhexdeedu nebigu kula tashanayay. Salaaddii ceshaayi buu nebigu ka baxay, uu istaagay, wuxuu yidhi salaaddii Ilaahay baa na siiyo nagu farad yeelay, laakiin sidaan ummadda salaadda aan ugu yeedhi lahayn baa laynaga rabaayo, ka tala bixiya buu rasuulku yidhi. Danta ummadoo dhan nebigu maskiid buu ka bilaabay. Sideen ummadda salaada xaggeega aan ugu yeedhnaa? Waa talo, waa tashi, waata ilaa iminka ummaddu ay fahmi leedahay. War diintan tashi bay u baahan tahay. Diintan dhegaysi keliya uma baahno, diintan waxay u baahan tahay caaqilka iyo caalimka, ka yar iyo ka weyn, faqiir iyo qani, madaxdeenni iyo mijaheennu intoon masaajidda ku kulanno. Salaad waan ku kulannaa, alxamdu lilah, laakiin waxaa la rabaa inaan ku kulanno diinta tashigeega, inaan ku kulanno. Sideen ummadda salaada xaggeega ugu yeedhnaa? Salaadda nebiga isagaa loo soo dhiibay, halka axkaamta kale oo dhanna nebiga arlada isagoo jooga loogu soo dhiibay Jibriil calayhi salaam. Soonka markii ummadda lagu farad yeelay Jibriil baa loo soo dhiibay. Zakada markii ummadda lagu farad yeelay Jibriil baa loogu soo dhiibay. Xashka markii ummadda lagu farad yeelay Jibriil baa loogu soo dhiibay. Alcibaadaat, anwaac alcibaadaat oo dhan markii nebiga iyo ummaddiisa lagu farad yeelayey Jibriil baa nebiga loogu soo dhiibay oo arlada ugu keenayey. Laakiin salaadda markay noqotay, salaadda Nebi Maxamed baa intuu arlada laga qaaday oo la dheelmiyey oo haddana micraaj loo bilaabay, leylat alisra waalmicraaj, ayuu nebigu Ilaahay la soo munaajooday. Dadna shantaa salaadood baa nebiga loo soo dhiibay, shantaa salaadood. Laakiin habkii ummadda salaada loogu yeedhaayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaa loo dhaafay inay ka fikirtay, ka tashato. Marka nin saxaabiya ayaa yidhi markaas, aniga waxaa ila quman buuhi, Nebi Allow, Inaan bir xadiida aan ku dhifanno. Markaas qawda markii la maqlo, dadku way maqlayaan dhawaaqa markaa birta lala dhacayo, deedna maskiidkay imanayaan. Markaabuu nebigu uhi, taa nasaarada ayaa isticmaasho, waa jarsi weeyaan, ee talo kala keena buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nin kalaa yidhi, anigana waxaa ila quman inaan dab shidno, oo dabkaa marka la arkay qiiqiisii holaciisa ayay muslimiintu garanayaan salaaddii wakhtigeegi inuu gaadhay, deedna salaaday imanayaan. Taana qolada cadcaadiya dabka caabudaa isticmaashay, talo keena buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa haddana nin kalaa yidhi, anigana waxaa ila tahay buuq in la afuufo fuudhin, taana yahuuddaa isticmaasho, waa caadada yahuude, tu kala keena buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shuuradii habeenkii markay muddo dheer ay socotay buu nebigu yidhi, arrinkaas caawa haynagu barya, subaxda haynoo haata buu rasuulku yidhi. Sidaan ummadda masaajidka ugu soo xidhnaa, sidaan ummadda aan salaada ugu soo xidhnaa, siday ummaddan Ilaahay ugu xidhantaa ayuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa kala tashanaya. Salaadda waa salaadda awqaaddeeda iyo kayfiyaddeeda iyo inta rakacadood ay tahay iyo hay-adda salaadda iyo awqaadda la tukan, kulluhaa waa waxyi weeyaan, waa waxyi, waa cibaado weeyaan. Nebiga waa loo waxyooday, laakiin kayfiyaddii ummaddu salaadda loogu yeedhi lahaa waxaa loo dhaafay nebigiiyo ummaddiisu inay ka tashato. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Sidii masaajidda shaqada loo dhisay bay kamid tahay shuuradu, in dadka muslimiintu danta ummadda, talada ummadda, maxaa ummadda u dana, diintooda maxaa u dana, adduunyadooda maxaa u dana, noloshooda khaaska maxaa u dana, noloshooda caamka maxaa u dana, inay ummaddu arrinkaa masaajidda dhexdeeda ay kaga tashato. Waa sharci Ilaahay noo soo dejiyey weeyaan, waa sunna nabawiya, laakiin mahjuuro maanta laga hijroodo ummaddu ka indiraastay weeyaan. Salaadii subax markii laga baxay buu nebigu yihi, ayaa xalay toola arkay buu yihi riyo. Shuuradii baa socota, taladii baa socota, tashigii diintaa socda. Nin saxaabada ka mid ahaayo, weliba ragga busadada ka mid ahaa, ayaa yidhi, xalay toole anoo dhinacna ka sii lulanaya, dhinacna ka soo jeeda ayaan maqlay buu yihi dhawaaq dhegtayda lagu dhawaaqaayo, erayadiina waan xasuusanahay nebi Allow. Markaa buu nebigu yidhi, erayadii ma xasuusan tahay? Haa, bal erayadii xalay dhegtaada lagugu dhawaaqeed maqlaysay noo sheeg. Markaasuu sii daayey ninkii aadaankii buu sii daayey. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasuu yidhi Cumar bnu Khadaab, aniguna manaamka xalay waan arkay lix nin oo saxaabadii ka mid a isku mid bay yidhahdeen, annaguna xalay riyadaa waan ku riyoonnay. Markaa buu nebigu yidhi, adinkeenii waa kaase, laakiin aadaankaa Bilaal bara buu rasuulku ka yidhi.